Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkani aad nagala socotiini waa Sima TV. Kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooga ku doorka roon. Waxaana kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cundhufo ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin difaacidda dhulkooda. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militari uga baxsaday dalkiisa. Daawadayaal, waxaynu idiin haynaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada warkiyo fidsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Cundhufo ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin difaacidda dhulkooda. Faahfaahinta warkaasi wariye Cabdirashiid.
Cundhufo oo ah magaalada ugu fog deegaanka Soomaalida ayaa dhacday xuduudda uu deegaanka Soomaalida la wadaaga tan deegaanka Canfarta. Magaaladan oo u jirta xuduudda deegaanka Soomaalida labada deegaan wax ka yar 50 kilomitir ayaa ah magaalo dagaalada 4-tii sano ee jirsaday ay ragaadiyeen. Cundhufo oo ah magaalooyinka gacanta Soomaalida weli ka bixin ayaa wararka hoosaan ka helna sheegayaan in ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka maamulkaasi ka barbar dagaalama jabhadda Agaaguma iyo Ardooba ayaa qorsheyn in la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamada huwanta ayaa ilaa ciidii kusoo daabulaya maleeshiyaad fara badan furimaha hore ee dagaalka sida Diirane, Sacley iyo Karooma iyo Shagle, Ceeluurweyn ilaa Dhagax Dhabac. Haddaba shacabka magaalada Cundhufo nawaaxigiisa degna warays la yeelanay ayaa qorshaha ka dharagsan ciidamada Canfartu wadaan. Shacabka ayaan warays la yeelan, hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan. Adar, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Baadasima TV. Magacaaga saddexan?
Geedi Abdiid Rooble.
Xaggee degan tahay?
Cundhufo kabaabigeegaan degana.
Waxaa jirta warar soo baxay oo sheegaya in ciidamada Canfartu qorsheynayaan inay la wareegaan magaalada Cundhufo iyo nawaaxigeeda. Bal maxaad idinku shacabka Cundhufo ahaan maxaad ka leedihiin arrinkaas?
Annagu waddankayaga waan difaacaynaa oo waan u dhimanaynaa. Canfarna haddayna soo weerarta annaga waan iska celin karayna, waan diyaarsanna.
Shacabka Cundhufo oo is abaabulan ma iska celin karayaan inay Canfar u babac dhigaan?
Way iska celin karaan, haa. Waan ku filanna annagu inaan iska celinno, waan ugu talagalnay oon ku waddankayga ku dhimanno oo uga baxayn oo qofka u dambeeya kolkuu ku dhintay inta ka dambaysa aan uga tagayno.
Maxaa baaq u diraysaa in Canfarta maanta?
Waddankayga hadday soo farageliyaan inaan ku dhimanayno oon ku laynayno way garanayaan, iyakuna ma soo weerari karayaan.
Kuwa diyaar u ah inay soo weeraraan?
Haa, annaguna diyaar baanu nahay, waan u taaganay.
Inaad iska difaacdiin?
Haa, inaan iska difaac.
Okay adeer, aad baa umahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo Baadasima TV. Magacaago saddexan?
Muumin Cagee Bulaale.
Walaal, xaggee degan tahay?
Cundhufo.
Walaal, waxaa soo baxay warar sheegayo in ciidamada Canfartu qorsheynayaan inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada iyo nawaaxigeeda. Bal shacabka Cundhufo ahaan maxaad ka leedihin idinku?
Dee taa dhimashaan ka naqanaa, taa hadday iyadoo iska qorsheysatana waa beenaheyga. Annagu dee dhimashaan ka naqanaa, qofka u dambeeya ilaa uu dhimanayo.
Shacabka Cundhufo ahaan inaad iska difaacaysin Canfar diyaar ma utihin?
Haa, waan ku hanuunsannahay.
Maxaad Canfar baaq u diraysaa maanta ay?
Wallaahi annagu sida Canfartu inay dee halkaa ay dib uga sii laamata mahayn, inay hore usoo dhaqaaqin baan annagu dee rajaynaynaba.
Oo diyaar ma utihin inaad
Inaan iska difaacnaa diyaar baan unahay.
Okay walaal, aad baad umahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo Baadasima TV. Magacaago saddexan?
Diirna Aadan Geedi.
Walaal, adoo codkaa kor u qaadayo, waxaa jirto qorshe la sheegayo in ciidamada Canfartu doonayaan toddobaadyadan soo socda inay dagaal kusoo qaadaan Cundhufo. Bal idinka shacabkiina Cundhufo ahaan maxaad ka leedihin?
Waxaan ka leenahay hadday horeysa iyo hadday dambaysaba inayn maad aragtay dhulkayaga wixii aan u haysti iyo waxaan haysanaba inaan uga baxayn oo awood iyo itaal waxaan u leenahay aan ku dhammaanayno oo maad aragtay aan u diyaarsannaho oon hubka u haysano u shaqaalanahay oon ku dhaqaaqayno xoogga u saaraynan yaan ku dhaqaaqaynay oon maad aragtay haysana.
Idinka shacabka Cundhufo ahaan maad wax diyaar u tihiin inaad iska difaacdin ciidamada Canfarta?
Haa, waan u diyaarsannahay inaan maad aragtay iska difaacno oon si maad aragtay tabaabulshan aan ugu iskaga difaacno aan ugu dhaqaaqno.
Walaal, aad baa umahadsan tahay.
Bulshada iyo gaadiidleyda ku dhaqan ismaamulkani Diridhabe ayaa cabasho ka muujiyey kor u kaca qiimaha shidaalka. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Ciise.
Guud ahaanba ismaamulka Dirdhabe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Haddaba dhibaatooyin badan ayay ku haysaa dadka gawaarida raacaya iyo weliba kuwa iyagu karaynaya gawaaridooda. Qaar ka mid ah wadayaasha baajaajka ayaan waraysi ka qaadnay oo inoo sheegay in dhibaatooyin badan uu ku hayo shidaal la'aanta ka jirta ismaamulka Dirdhabe iyo weliba kororka qiimaha ee kordhay. Wax kale oo waxaan ka weydiinay in dowladdu ay waday qoontada shidaalka dhowaan, islamarkaana la rabay inay shidaalka ay baajaaj kastaba ama gaari kastaba u helo. Arrintaas maxaa ka jira? Waa kuwan annagoo iyaga mikrofoonka la dhex marayna. Ay ugu horreyn magacaaga ii sheeg.
Magacayga saddexan waa Cilmi Maxamuud Cumar.
Waa tahay, bal waxaa tahay gaadiidleyda ismaamulka Dirdhabe baajaajta ka dhex wata. Bal waxay ka sheegtaa in shidaalka iyo dhibaatooyinka inagu haysta inaga.
Shidaalka muddo badanba waan ku dhibaataysnayn. Sida maad aragteen muddo ilaa iyo sanad shidaalaan meelaha shidaalka lagu shubo oo dhan dhammaan kama helno. Mid iyo labaa la sii deey, midhkaa iyo labadaana maad aragteen waxaa la galaa zaan aan caadi ahayn. Marka dhibaato badan baan ku qabnaa. Mararka qaar waxay qasab nagu noqotaa inaan ka iibsano black marketka oo qiimo maad aragtay aanna bixin inaan ku iibsanaa. Black marketku imika wuxuu ka socdaa waa 100 iyo 100 ilaa 125 litirkii ayaan ku shubannaa. Marka waxay noo qaadaa ilaa iyo 8 litir bay noo qaadaa. Marka lacag 1000 iyo ziyaado, 1200 markay litirkii naga siiyaan 125. Haddii ay naga siiyaan tusaale 100, haddii naga siiyaanna ilaa iyo 1000 riyaal baan bixinaa.
Sax, waxaa jirtay in dowladdu shidaal ay qoondaysay oo dadka isqora laga yidhi oo baajaajyadana lagu dhejiyey sidaan aragnay. Bal arrinta iyada ah maxaa ka jira oo sidii ay dowladdu tidhi ma u hirgalay, kaalmihii shidaalkana ma bilaabeen?
Wallaahi waan isqornay, isqoritaanka way jirtay. Teeleegii baan tegnay, teelee bir iyo wax furtay yidhaahdeen oo qiimo dhimis baa lagu sameynay maadaama aad adeeg siinaysin shicibkaa la yidhi. Laakiin wax maad aragteen isbeddel ah weli ma hayno. Kuwa shidaalada markaan ka shubanayno mararka qaar midhmidhka la sii daayo aan ka shubanayno, waxda isbeddel ah ma jiro. Walaa teele bir aan ku shubnana ma jiro. Qiimaha meesha ku qoran oo hadda lagu daray ilaa iyo 56 bir yaa maad aragteen yaan bixinaa, ee wax isbeddel ku yimid ma jiro.
Waa tahay, in bal dhanka bulshada maxaa nagala kulma? Sababta markuu shidaalkii nagu biiray qiimuhu uu biiray, dhankii macaamiisha maxaa jira?
Dhibaatooyin badan baa jira. Shicibkii waxay rabaan qiimihii horey rabaan inaan ku qaadno. Lacagta ku dara markaan idhaahnona sidii taariifa waafaqsan maadaamayna ahayn, way iska kaaya diidaan. Marka annagiina qasab waxay nagu noqotay inaan kontraato iyo waxaan shaqayno oo meelihii laga shaqaynayey, masbaradii dadka laga gurayey inaan ka shaqayn weyno. Sida tusaale Ashawada ilaa iyo Drokeella ayaan joogsan jirnay, dadka waan guri jirnay, ilaa iyo condominiumkaan geen jirnay. Qiimihiina bixinayna maadaamay bixin waayeen shicibkii, inkastoo shicibkuna ay aad ugu dhiban yihiin, ay dhibaatadii intii annaga ayna dhaaftay iyagana ay gaadhay, annagana qasab waxay nagu noqotay ciddii maad aragteen qiimo fiican nagu raacay samayne inaan qaadayn. Marka hooyooyin badan, dhalinyar badan, sida ardaydoo kale, dad badan baa ku dhibaataysan runtii, iyagana saameyn bay ku yeelatay.
Ay ugu horreyn waxaad ii sheegtaa magacaaga.
Nasri Xasan Muumin baa la yidhaahdaa.
Waa tahay, bal maanta maxaad iiga sheegi kartaa shidaalka?
Shidaalku maanta waa suuqa madow, waa 100 riyaal litirkii. Malka keliya ayuu jira oo maadee laga heli karo. Markaa saakaan soo baxnay meelaha 7dii aroornimo, 3dii galabnimona waan ka nimidnay.
Waa tahay, dowladdu waxay sheegtay in qiimaha shidaalka lagula siin doono si qoondayna, islamarkaana bisha Hamle uu bilaabmi doono. Ma jiraa iminka wax arrintiisa ka hirgalay?
May, ma jiraan iminka.
Markaad ininku wakhtigaa oo dhanaad joogtiin, isku socodkii dadka aad ayay dhibaato u noqonaysaa, qiimihiina uu biiray iminka baajaajta lagu raacayo, qiimihii hadda koor waad ka kordhiseen, dhibaato may u keenaysaa bulshada?
Way u keeni kartaa, haa.
Meel kasta dee qofku ma xilliga u baahan yahay inuu meel tago oo bajaaj baana heli karin, dee dhibaato badan baa ka soo gaari karta bulshada.
Waa tahay, dowladda maxaad aad odhan lahayd?
Dee dowladdu waa inay arrintan iyaga haddaabay lacagtana kordhe oo shidaalkana lacagtii la biiriye, waa inay dee meel kasta laga hela, waa inay meel kasta laga heli karo oo dee dadku sidii u baahan yihiin gaariyaashuna way heli karaan, bulshaduna markaa way u fududaan kartaa nolosha.
Haddii qoondayntii la wixiyey, waa in meel kasta laga helo.
Haa, dee waa meel kasta waa in laga helo.
Waa mahadsan, aad baa mahadsan.
Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militari uga baxsaday dalkiisa, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga cabanayo xasaarada dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Faahfaahinta warkaasi wariye Baashe.
Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militari uga baxsaday dalkiisa, iyadoo ay socdaan bannaanbaxyo waaweyn oo looga cabanayo xasaradaha dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Ninkan 73 jirka ah ayaa gaadhay caasimadda Maldives ee Maal abbaara 3dii xilliga dalkaasi, sida ay heshay xog wakaaladaha caalamku ay heleen. Bixitaanka Rajapaksa ayaa soo afjaraya xukun qoysku tobannaan sano gacanta ku hayeen talada Sri Lanka. Wuxuu ku jiray dhuumaalaysi kadib markii dad badan ay Sabtidii xoog ku galeen gurigiisa. Madaxweynaha ayaa horey u sheegay inuu iscasilayo Arbacada 13-ka bisha Julaay. Walaalkiis, wasiirkii hore ee maaliyadda Basil Rajapaksa, ayaa sidoo kale dalkaasi ka tegey, sida ilo xogogaalihii u sheegeen wakaaladaha wararka, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay Maraykanka. Iyada oo warbixinta madaxweynuhu qabsatay dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday mashcarad iyo dalbaadeg ay samaynayaan dadka dibadbaxaye. Xalay kumanaan qof ayaa isugu soo baxay beerta Galle Face Green oo ah goobta ugu weyn ee dibadbaxyada caasimadda Colombo. Habeenkii Talaatada kumanaan qof ayaa ku sugayay beerta si uu isku casilo madaxweynuhu. Muddo bilooyin ah waxaa dalkani la daalaadhacayay koronto si maalinla uga go'da iyo sidoo kale waxyaabaha asaasiga sida shidaalka, cunnada iyo dawooyinka. Madaxweynaha oo ku naaloonaya xasaanadda inta uu xilka hayo ayaa la rumaysan yahay inuu doonayay inuu dibadda uga baxsado ka hor inta uusan talada bannaynin, si uu uga fogaado suurtagalnimada ah inay xidhaan maamulka cusub ee isaga beddeli doona.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa naga intaa warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay Sima TV. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Saynaba. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkusii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.